Ii waayo meesha naasaa lagu samaysto lacagta iga bixiyey waa meeshii u dambeysa waaye. Okay Daahirow, imika ani waxaa la imide waa aragtay, waxaan la imide la imo, haddii kale magaalada ka fadhiso.
Taa kuu Cadaanaysa mataqaanaa inuu u qoday wiilka god, inuu isaga mataqaanaa nolosha ka riday. Taas kuma caddayn, adeer.
Sax.
Inuu isaga mataqaanaa Samsam nolosha ka riday, uu suuqa intuu soo waanin lahaa inuu suuqa kasii bixiyey. Marka nin qofkaasa waxaa lagu leeyahay waxa weeye mataqaanaa madaxweynaha social media, waxa weeye mataqaanaa madaxweynaha saas saas. Wallaahi bilaa tolaahi, Deeqna wuu ogyahay mataqaanaa ninkan waa in lasoo dhabar jaraa.
Aada u weyn.
Dadkan aniga igu sasabalaya bara xubbi Asma tuurtahay sidii masaajidda jooga.
Asma aniga way soo caynayaan hadday
Daba la soo sameeyey baa meesha laga sheekaynaya, nin loo soo sameeyey. Markaasaad dabadii Samsamiyaan laga sheekeynaya meesha.
Soomaali Soomaali waxaan ii sheegayaa
Dee dadkii sameeyaha qabsadaan, aniga kay daba socdaan.
Soomaali mashquulka ma baxayso, maadeer. Soomaali mashquulka ma baxayso.
Mahad waalatay baanu joognaa habeed wastay hori soo falow garaya aniga ma daaciya.
Intay adduunyada hore u socoto, iyagu waxay ku jiraan oo iyagaa isku wareegsan, isku wareegaya.
Daaciya soo falow garaya daaciya.
Maya wallaahi, meesha waa la isku jabay, meesha waa la jabay.
Maya, ani waxaa igaga daran horta rag inay eryadaan oo waa nin rag oo walaalkooda mooyaane, oo rag waa isku hiiliyaan markasta oo way xitaa iyagoo qalad ku jira ayay isku hiiliyaan. Laakiin gabdhaha ah ee maad aragtay gabadh walaashooda oo haddana inan yara ay maad aragtay ay dhali karayaan amba de walaashood ka wada yar ay tahay, tu la eeg iyo tu ka weyn iyo tu dhali kartaba, waxay duntaba ha noqotaba, laakiinse ay intay qolol usoo wada furteen ay inankii gabadha waxaa ku sameynaya keligeedna maahine qaaradda Afrika oo dhan, Soomaaliya oo dhanba, wixii gabadheera Soomaaliya jirtayba uu aakhiro u wada taxaabay, uu wada aragtay khataateeyey, wada arkaya, ay malaa'ig ka dhiganayaan. Halkay odhan lahaayeen, "War gabadhi waa caayir, maxaad ku samaysay gabadha? War maxay gabadha kaaga sastay? War maxaad ku haysataa? Mise gabdhood baa lagaaga soo dacwooda? War maa sanadkii 10 jeer ba hablo afar yar habloodoos walaalaha ay kaasoo dacwoodaan?" Halkay ka odhan lahaayeen ayaa iyadii dib daalac loogu sii raacayaayoo dagaal lagu soo qaaday hadda iyo kow. Kolkaas waxa weeye ninkii shalay toole arkayay wuxuu Daahir faraayo uu samaynayo dhan wada arkayay, wada daawan jiray, hadday maanta garab u wada noqonayaan, dee adduunya maba jirto. Dee markaas qof walba halkuu doonu ka qaadan karaa, qoosha ka xashan karaa. Kolkaa waxaa la leeyahay dee markaas haddaad halka ka qaraacday, anigu durmakada xaggan kale ka qaraaci
Anu waxaan aaminsanay mataqaanaa, inantan yar wuu ka weyn yahay, wuu dhali karaa, may fahantay? Xitaa hadduu khalad ka galay inuu la tirsada may ahayn. Xalay tale qol buu kasoo furtay, uu ka caynayay.
Xalay bas maa, 5 beri, 5 beri, 5 beri. 5 beri buu ku socdaa, 5 beri ku soco.
Haa, xitaa naagta la Queen Soosay waxay tiri mataqaan videogii Snapchatka hala tago, halaga daawado. Yani maxay faafinaysaa gabar kale ceebteeda? Maxaa ka qaldan iyada laftigeeda? Ma caadi ma
Hadday iyada ahaan lahayd, hadday Xubbi ahaan lahayd, waxba ma ahaateen. Laakiin naag xoogan oo weyn oo madow iyo qofkan intan la egaad arkay sidee jeexa. Marka dadka waxaa daawanaya, rumaysanaya, cay ka dhigaya, soo caytamaya ee qabiil dhan caayaya amba iyadii baan ahayn caayayay, meendhaha ilaahi marka soo cay loola bareeray maaha.
Runta.
Ta labaad, aniga fiiri, ani haba la icaayo, anaa iskeenay mogtahay, anaa social media joogo, anaa dadka la caaytama. Ilmaha yar maxay ku caynayaan naagahan wada madhaliiska oo Ilaahay ilmaha u diiday? Maxay ilmahay uga soo caynayaan? Hadduu Ilaahay ilmaha kuu diiday, maaha ilmo kale inaad ku carartid. Gabadhaydii gabar yar oo qurux badan oo geesiyad ah oo laandheer ah waaye, ma fahantay? Faraha iyo afaaraheedii ka baxa. Anigaa meesha ni hor joogo, hooyo maxaa aaboy ka weyn iga qabo, ka yar igu sii daabaa wadiin, ma fahantay? Meesha Axlaamni lama caytamayso, Xubi baa meesha nii fadhida. Ilmaha laga fogaado, ceebtiiniyaa dhacday. Anaa soo cayne, gabadhay soo cayne, waxaas ceeb bay niigu tahay. Soomaalina way arkaysa. Ani kulley ba ciyaal ma caynayo. Waxaan dhahayaa habrahan oo madhaliiska ilmaha iga fogaada. Aadan weyn ku soco.
Waa waxaan xawayaanka ee Asma tuurada
Soo falow gareeya dadkan ku dhow walaalo. Account-kayga glitch garaynayo aan one this account baan rabaa inaan live ka soo galay.
Asma raaca, Asma raaca, wax maquula noo lama sheegine. Asma raaca ya adduun intuu saa u socday, u socday, u socdaa la dhahayaa ya. Asma raaca galmusiinaadeen. Horta xalay oo dhan anu waa soo nastay, anu waa hurday xalay oo dhan. Waxaa la idhahay waa lagu hadal haayey, waa lagugu ruqaansanayey, saasaa la sameynayey, daba kaloo cad baa la keenay, wax badanaa la ii sheegay saaka markaan soo kacay. Haye, aniga hiidkii baan gaarsiiyey, waan arkay inuu hiidku gaaro qaylayo, waa iska seexday. Maxaa iga galay wixii qaylaha qaylo intaan dhahay.
Saaka hurdadeedii markaan dhargay, hawsheedii kala dhammaystayna, bartaasaa nii imiday. Haye, odagiina stress baa ku dhaco, bartaasuu ooyaya. Xubiyaa isqaawisa, xubiyaa suuqda, xubiyaa maxay samaysa, xubiyaa maxkamadihii oo dhan waa lasoo xirxiray, xubi baa loo soo xidhay. Haye, maxkamadihii iyo hawlshii ayuu wixii watay, ayuu wuxuu isku qasayay dumarkii sadaqadihii uu aruursanayay. Bishan Daahir Cali soo lacagta kirada inaa loo diro isku daya, ha hilmaamina shaqadiinii. Lacagtii kirada loo diro isku daya, because waqtigiiba anaa ka qaatay, waqti uu sadaqada xado iyo daduu dhaca iyo waxaasoo dhan anaa ka mashquul baan ka dhigay bishan. Haye, maxkamad ma jirto, sadaqa la aruursanayo ma jirto, waxba ma jirto. Meeshii oo dhan maxay noqotay? Xubiyaa wax la wasay, xubi baa lagu taagay, xubi baa qooqay, xubi baa ayii, xubi baa sii jeesatay, xubi baa soo jeesatay. Howlaan ahayn waan ka saaray. Haye, maxkamadahan beebeentan aa iska wadatid bishan lacagta guriga oo kirada bixin lahaa, Soomaaliya ha hilmaamina sadaqada inaad dirtiin isku daya. Hay, meeshaasoo dhan anigana waxaa arkay hiidka inuu gaadhay, waaba raaxaysanayaaba, naag raaxaysanayso. Wallahi saa xalay u seexda, weliga uma seexan. Hay, hurdaan kasoo dhargay, telefoonkii oo dhanaan dansaday, jag waxaan dhahay waa isku dirtay, wixii oo dhan isku qastay, odagiibaa waashtay, hiidkaa gaadhay, dee ha iska cabaado, iska seexo in adeer. Haye, hurdadeedaan seexday, ilaa saaka ma seexan baa lagule odagii. Imise telefoon mar wuxuu galaa, heshiisaan galo, dad buu iisoo diraya. Haye, tan oo walaashiya ka mid ah, dad buu iisoo diraa, wuxuu dhahay ha heshiino, heshiisaan galaynaa, waan ku cimaamadayaa, kaale ila heshii, wax kasta iska hilmaa, aniga hilmaame. Maxaa cabaad keenay? Anigu ma kula heshiinaye, maxaa iisoo raadsanaysaa? Maxaa la-aantay ma noolaan ka dhidmiya? La-aantay noloshu may adag tahay, Daahirow? Haye, xubi iska ilow, way tagtay ilow. Heestii maxay way tagtay ilow. Haa, heestaas inaan kuu daaro waayo. Talabaad waxaan soo maqlay intaa hurday waxa dhacay Daahir Cali Sow inuu heestii Sharma Boy haddana kusoo ceshanay, xubi ma xishooto, anaa ku haya Minnesota nanana. Waa runtii, laakiin ma xishoodo. Adiga nuucaagii camal way ku niikisaa, markay rabto madaxay bixisaa. Not you, bro, not you. Odayaasha waaweyn maaha, wiilasha yaryar baa loo talagalay waxaas, ma fahantay? Dada isku leebar nahay. Adiga oday weyn ah waxaa ku qalbi dhisanaysataa heesta Sharma Boy, way ku niikisaa, alahooye madaxee bixine, hadday qabato way kuu dhammaane, xubi hadday ku qabato naftee kaa jare, Shakirare. Waxaas adi laguma talagelin, waxaa loo talagalay odayaal waaweyn maaha in adeer caloosha waaweyn leh. Go to gym, caloosha iska soo rid, iska shaqee, naftaadi ka shaqee. Talabaad, barida weyn iska soo rid, waaba iga daba weyntay, maxaa dabadayda u raadinaysaa? Oo wallaahi oo bilaahi, Soomaalina inay makhraati ka tahay oo og tahay inay iga daba weyn tahay, qof kastana og yahay. Ma adaa ii niikini, igu dul niikini, mise anaa kugu dul niikini? Walaa ila adaa iga daba weyne, adaa niikada adaa ku fiicane. Haye, way niikisaa baa dhahdaa, adiguba waa niikisaa, social media waa ku niikisaa. Ma adaa niikin? Meeqa video baan soo arkay adoo niikinayo? Haye, talabaad, gabadha yariista in adeerta, gabadha yariista abti u tihidaa dhahaysa, abti kaco igu qabo, abti, abti, hooyo ma joogto soomaa, may baxday, abti igu qabo, abti. Ilaahay ma ka cabsootid? Cunugta yariista abtiga u tihid, 14 jirka, igu qabo, igu qabo, maxay tahay? Maxaa akhlaaqdii kaa qaaday? Akhlaaqda biniaadanka ayaa hay. Videogaas ii daaraya. Asmay maa daari, ma kusoo diraa? Abti u tahay oo walaashaa kugu aamintoo dhahday abtigaa la hadal, ha kuwaaniye. Qur-aanka waxaa loo sheegaa ilmaha abtiga loo yahay, waxaa loo sheegaa abti qur-aanka si fiican u aqri, abti is astur, abti is ilaali. Abtiyaasheeni saas waaye. Maxay tahay abtigan dhahay kaco igu qabo, abti igu qabo? Maxaa lagugu qabanay? Bala kugu dhacday. Ciyaalka yaryara guriga ka xumeynaysa iska dhaaf. Ilmaha yaraa mustaqbalkiisii ku ciyaaray, sidoo wejigiisii keenay, sidoo abti abti ku marmarsiyoonaysa iska dhaaf. Xataa xabiibi muu dhaho, abti buu dhahay, abti igu qabo, abti ku qabo. Maxaa abti ku qabo? Ilaahay intuu dad jooga miyaa gabadha yariista oo abtiga u tahay raasatay inaadeer? Waxaas ceeb waaye, waxaas ceeb waaye. Gabdhaha waaweyn laga raadso. Hay, khasiisnimo hadda aniga idhahaysa way siigaysataa. Siigo iyo khasiisnimo iyo sharmudsanimo iyo khaniisnimo in adeerka Blue Maker maanta bartanu ka sheegay. Hay, saqajaanimo hadduu qof jiro isyu adiga waaye.
Asma, maxaa loo keenaya?
Marka anigu waan aqaanay Blue Makeup. Blue Makeup wuxuu degan Sweden.
Waa dad nacalad oo aniga iga mudaharaada de hoostan jooga weeyaan, nacalad nacalad dhashay weeyaan oo dabadoodii ilaashan waayey oo meelaha taagan oo aniga iga mudaharaaday, qalbadu ka jaban tahay.
May iska dhaaf Asma, iska dhaaf, iska dhaaf.
Kowdhe waryahay, aniga xubo waa walaasha yar halkanaan fadhinaya, maxaa iga qaadi kartaa? Tuudaasma tuudaasma waa joogayaa waryaa.
May waxba commenta ugu jawaabin Asma, waxba.
Isoo raaca aniga dadka i jeclaay oo life baan ka soo galay, lifekaygii baa maalmahan iga xidhana. Life la'aan baa igu dhacday ahaa, isoo follow
Haye, ma suga baa.
Hadal, hadal Naciimo.
gareeya, isoo follow gareeya.
Hadal Niciimoy, hadal, hadal.
Asmay, ha dhegeysanaya, iska ignore garee, ignore them.
Haye aamusa, ani waxbaa rabaa inaan idiin sheego. Waxaan aqaanaa Fuaad isagoo teenager ah oo degan ma taqaannaa oo makeupka dadka u mariya, Sweden yimaada aroosyada, meelaha ma taqaannaa fanaaniintu ka heesaan. Wiil yar buu ahaa oo qurux badan asoo oo jir nin ah. Kadib inankii Finland buu u guuray. Kadib markaas wixii dhacay ma garanayo. Yacni qisadaad sheegaysa waa run aan malaynayaa, waa run inay tala Ha, laakiin waa runtiisa u malaynayaa because xitaa ninkan waxa soo saaray oo dhahay Daahir Cali Sow baa soo dhaxay.
Ani ma sheegin, isagaa sheegay.
Wiilkan yar wuu qarin jiray. Hadda kor waxaa xustaa waxay ahayd 2009.
Wuu sheegay, afkiisii buu ka sheegay, anigu waan qarin jiray buu dhahay.
Ha, 2009 bay ahayd. Ilka Casaa wuxuu imanayay Tabori, xalfad buu ka tumaayay, wuu joogay Blue Makeup. Fuaad baa joogay markaas. Okay, Fuaad nima Soomaaliya marka dileen oo ku qayliyaan, wiilashaan ka celinay, ka qabanay, maxaa u dilaysiin? Fuaad markaas wuxuu u guuray wuxuu guuray Finland. Kadib wiilku wuu isbedelay yani. Kadibna Daahir Caliso waa soo saaray, wuxuu yidhi ninkan waa Habar Gidir, waa Sacad, waa saas, waa saas.
Sax.
So inay historiyada hadda isxidhaysaa, may fahantay? Runtii baa imika soo baxaysa. So mini aniga ma taqaannaa shaqsiyan I believe you.
Okay.
Ah, waan wax kastood sheegaysa ma taqaannaa I believe you inay run tahay wallah. Iyo wuxuu da uu sheegaya ma taqaannaa Samsam waxay waxa dhan waan fahamsanay iminka, waan fahmina. Waanad mahadsan tahay. Aniga iyo group badan oo gabdho Soomaaliya waan ku taageersanahay, waan kula soconaa ee ma taqaannaa waanu ku aaminsanahay baayo. Saaka dhan baan ku hiilinaynay, may fahantay? Oon kaaga hiilinay qol gabdho nooga furnaa. Naagahan ku soo caayana ha dhegaysanin, dhegna ha u dhigin. Geesiyad baa tahay, gumaysigaa ka soo baxday iyo ma taqaannaa blackmailka lagugu samaynayay. Hore u socon kule abaa macanto.
Okay, abba i dhegeyso. Nicimo. Blue Makeup afkiisii buu ka qartay. Haa, Blue Makeup afkiisii buu ka qartay. Wuxuu dhahay aniga qabiilkaygina ma sheegaynin, aniga mana ahayn markaas Blue Makeup. Daahir Cali Suba naasaha iyo dabada iyo wax kasta iisoo sameeyey, iga soo dhigay Samsam. Afkiisii buu ka dhahay, okay?
Sax, waan ogahay, waan ogahay taas. Qabiil buu sheegan jirin, wuxuu dhihi jiray Soomaali baan ahay.
Sax, qabiilkaygina ma sheegi jirin buu dhahay, isagaa isoo qarxiyey buu dhahay. So waxaan waa wuxuu afkiisii waxa la duubay waaye, hadhow meelaha laga dhageysan waayo, dhageysanaysiin waaye, kulleyba waa la duubay live-ka. Marka ilma adeerayaalow, dee ceebta qof adimay kula tahay nin Sacada intuu wiil Sacada qaado oo naag ka soo dhigo oo kabacdi iraahdo qabiilkiisiina soo sheego inuu Sacad yahay?
Wallahi taasaa maskaxda ka weynaatay maanta. I'm sorry, taasaa maskaxdayda walaa waa ninkan ma ani Daahir Calis waa I don't Daahir Calis waa nin kaleba mana jecli. Dadkuna isku diraa, Soomaali buu isku dirayaa, Soomaali oo dhan mataqaana, qabiil kasta isku jirto. Wuxuu dhaa mataqaana anu Daaroodka waa necbahay, anu ka baana waxaas waxa mataqaana cadowtimo uu Soomaalida uu dhex keenayo. Ogow taas, ani ilma Daaroodaan dhalay, anigina Hawiyaanahay, Habar Gidir baan se ilmahayga u nacaya. Waxaas urbaan dadka dhadhacsiiyo.
Blue Makeup afkiisii wuxuu ka yiri kolleyba waa la duubay afkiisii wuxuu ka yiri muxuu marka hore aniga wiil Sacadaan ahay, muxuu marka hore masaajid ii geyn waayo ii geeyey buu dhahay, suuqa ii geliyey, suuqa muxuu ii geeyey buu dhahay, oo naasaha iyo dabada ii soo sameeyey hadduu ina adeerkay yahay, saasuu dhahay wallaahi.
So waan waan ku aaminsanahay uun ani garabkaaga
So wax kastana waa duuban yihiin.
Sax.
Kolleyba meelahaasaa la soo dhigaa.
Sax.
Blue Makeup afkiisii buu ka cadaystay, wuxuu dhahay ninkaa nin dhalad oo Sacad Saciid hadduu yahay buu dhahay, aniga naasiyo daba ima soo sameyneyno, xashkuu ii geyn lahaa buu dhahay, afkiisii buu ka dhahay.
Farihi ka batay. Haddii hal iyo laba ahaan lahayd waa laga gaabsan lahaa. Taa marka laga tago, dadkaas waxay ku taageerayaan inuu yahay nin Habar Gidira, gabadhana gabar Dir oo Ciisa inay tahay lagu taageeraya ninkaas. Maadaama ay la taageerayo, waxay gabadhan leedahay: war ninkaa taageeraysaan anaa ka fiican in adeertiina waa kana wiilkii Habar Gidir ee niila dhashay naag buu ka dhigay, ninkaa taageeraysaan ay iga jeclaateen, ma waxaan baa iga jeceshay? Horta saasay Habar Gidir ku imaaday. Midda labaad ku weydiinaya waxay tahay, intaa u tagtay ayaga Gabar yariisa islaamo waaweyn iyo rag waaweyn la caytama ma dhahday war aan ceebanina gabadha iska daaya, mise ayadaa ka adagta u imaada? Intaasaan ku weydiina wax Kuma weydiinayo.
Maya. Maya. Deeqow, horta anugu ma isaga qolkiisa ma tegin, laakiin qolal kale waa tago. Waxaa idhi gabadha ha laga leexday, yaan qabiil ahaan loo weerarin. Intii qolkaygana waa ka soo furta, waa ka eri, qolal kalena waa ka sheegay. Iyada keliyana uma iman. Iyadana hadda anu ismaana noqon adiga, maadaama saaxiib follow kuna iyada follow ma ihi, aan kuu soo raacay inaan ku war ha laga laandheereeyo beesha magaceeda. Anu hadda nin reer Mudugaan ahay, adna nin reer Mudugaa tahay. Agtayda Maxamed Muumin waxba laguma yeeli karo meesha aad ka dhalatay magacee tanada ma garatay? Xataa annagoo laba qabiil kale ah waxaan u difaacayaa gobol ahaan. Marka adigu saasaan kuugu imid, hadalkayga faham. Nin baad ishaysaan, anugu hadda ninka aad ishaysaan khalad iyo khalad, gar iyo gardarra, gabadha gabar iyo nin gabar baa saxsan, ninka khalad kala saara dhaqanka Soomaaliga ah. Marka hadda waxaan ku oranayaa, Deeqow, aynu hoos gacmo gel jira, hoos baa loo dhaqa u dhaqnee, ma garatay?
Inaadeer, may maqlaysaa?
Joojiya xabadda in adeero.
No, xabad la joojinayo male, idhagayso. Aniga beesha Dir aan ka dhashay, Dirna dad TikTok u yar maaha. Ilaa imika aniga ma dhihin Dirow kale ila caayo. Wallahi iyakoo meesha ku jiro Dir iskaba dhaafba, naag Ciise ahay. Haye, Ciisa ma soo qabsan, ma dhihin kaale ila caaya. In adeer gacalayo qabiilkan dhan oo i caayinayo oo Hawiya waaba aragtaay, waay aniga igu soo jeesanaysin dhehaysin daayaha qabiilka. Waay ani naag Dir ah oo keligeed socoto mana rabi hal qofoo Dir ah diyaar uma ihi inuu ila cayto. Hal qofoo Dira intuu qol soo qabsado inuu caytamo ani diyaar uma ihi. Ani waxaan ku leeyahay Hawiyo dhan baan ku filayahay, hadday soo raacaan iyo hadday soo kaxaystaan, wayna is soo kaxaystaan, wayna dhacday, wayna dhacday. Waay Maxamed Daawud baa caynayay, Maxamed kan Cabdullaahi Diifla caynayay, kan Daahir Cali, kan Queen Social, waxaasoo Hawiya.
Oo waxaan ku idhi adayg waxaad ka qabtid naagta dagaalkiisa u babac dhigtay baa tahay in adeer quruxey xubi yaray in adoo inan yar ah oo waxaan ku idhi teen age, rag waaweyn oo waxaan ku idhi xiniinyo leh ayuu waxaan ku idhi iska celin kari waayey Daahir Calasow. Naagta kaliyaatee meel saartay baa tahay. Horta ka goowin, hore u soco. Waxaan usoo gudbayaa Axlaan Yar. Axlaan Yar habraha caayaya iyada ugu dhiib mayga hala qaadatee, ma garatay?
Aada u weyn, aada u weyn.
Ayadoo iska celisay ugu dhiib, ilaan iyaga waxaan ku ilmo yaroo saqiir ahoo sanad jira caayaya. Horta miyana isku xishoonayn? Laakiin maxaa ka khaldan islaamaha? Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilmo yaroo saqiira maxay ka caayayaan? Ma iska celiyaan?
Maya, anaa kuu sheega waxay caayayaan. Anu waxaan go'aan baan qaatay, waxaan dhahay shaqaalaha maxkamadaha ma la caytamayaan dhahay, ma fahantay? Shaqaalaha ani ma la caytamay. Dadka lasoo diray oo la dhahay guriyaasha hala gugubo, hala banaanbaxo, oo lasoo diray oo banaanbaxa ku jiro, ani ma la caytamaayo. Ani qof miirkiisii maankiisii wato oo laandheera oo bartaa fadhiya la caytami karaa, ma fahantay? Talabaad, anigoo aabihii la caytamay, ciyaalku see iga daba qayli karaan? Hus, dad waaweyn isla hadlaya, meel fadhiista oo dhageysta.
Wallaahi ciyaalka
Shaqaalahan ka hadlaya, dad waaweyna meesha isla hadlaya, ciyaal looma baahno, meel fadhiista, aada weyn, ma fahantay? Markaas hiidka iyo waxaas iyo ilmaha iyo xubbiga nala soo caytamaysa iyo never ever lagama yaabo shaqaale Inaan la caytamo.
Xubiye, ani waxaan la yaabaa mataqaanaa. Exactly. Xubi, ani waxaan la yaabaa mataqaanaa islaamaha kaasoo furtay qolalka intay ninkaa weyn ee aabbaha noqon kara qaban kareen, maxay adig ku caayayaan? Aaway mataqaanaa oo ilmaha yare saqiirka ay u caynayaan? Taasaan aan la yaabay, naago waaweyn oo xitaa beri ka maalin iyaga la keeni karo oo maaqan fara laga hayo inay qol soo furtaan ee adig ku caayaan, ilmahaga caayaan, ayna ogeyn xitaa isla mataqaanaa gabadhan yar maybe she's a offer, waa laga caqli badiyey, because ninkan wuu ku dhali karaa, awow wuu ku noqon karaa. Soo ma garanay mataqaanaa naagaha caqligooda say u fakeraan. Walaalo, wallahi waan ka xumahay dumarka maantana kusoo caayayay. Maantana waan xaawil inaan qolal badan karo aan ku difaaco, laakiin markaan laba kelmadood oo dhac dhulka geynayay.
Horta dhegeyso. Inaad may maqlaysaa, Queenay?
Haa baayo.
Horta dumar, aniga nin ba ahay, ma fahantay? Aniga.
Naag.